War degdeg ah daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga baxay agagii diriirtu ay ka socotay saacadihii lasoo dhaafay, xilli haatan xaaladdu ay u muuqato mid degan marka loo eego aaggii ee dhinaca markaasi ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Balse waxaa haatan xogta markaasi ay nagu soo gaaraysaa in dagaal culus uu ka socdo dhinaca Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha waxaa haatan ay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu dalbaday in markaasi ciidamadu ay dagaal ka joojiyaan, islamarkaana weerarka ku hayay guri ay ku sugnaayeen ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ugaaska guud ee beesha Murursada iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaano ay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa amarkan uu bixiyey kadib markii cadaadis xooggan uu kala kulmay beesha caalamka, gaar ahaan safaaradaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka oo si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo si kulul ayuu uga hadlay, waanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Intayna guda galeen marka kuwaa soo dhow muuqaalka la gare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Xaaladda magaalada Muqdisho jahwareer xooggan ayaa ka taagan kadib dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka socday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu haatan waxay u muuqataa mid kasoo qaboweysa sidii hore marka loo eego dhinaca Xasan Cali Kheyre, balse weli waxaa dagaal laga soo sheegaya dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidamada dowladdu ay weerar rogaal celisa ay ku qaadeen. Weerarkan ayaa lagu soo warramayaa in uu markaasi yahay mid ciidamada dowladdu ay ku doonayaan in beebayaashii halkaasi looga gubay xalay ay soo jiitaan, oo sidaas uu yahay qorshaha dagaal ee haatan socda. Madaxweynaha Soomaaliya madaxweynkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhinacyada markaasi mucaaradku in ay xabadda joojiyaan, sidoo kalena waan waan iyo markaasi wadahadal la galo. Wuxuuna ergo uu u diray Xasan Cali Kheyre, islamarkaana inay kala hadlaan sidii xiisadda markaasi loo qaboojin lahaa. Xogaha aynu helayno waxaa haatan ay markaasi muujinayaan in xaaladda magaalada Muqdisho ay qasan tahay, welina markaasi la dareemayo xiisado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo dhinacyadu ay wadaan. Maanta waxaa hakad galay duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaan safiiradii beesha caalamka xalay waxa ay ku hoydeen xeyndaabka garoonka, iyagoo wadnaha farta ku haya, markaasina ka cabsi qaba in xaaladda Muqdisho ay hal mar markaasi isu bedesho qaab ka duwan sidii hore. Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqiyo kala duwan loo jeediyey ayaa haatan u muuqda inuu kasoo dabcay sidii hore, xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ku amray inay kasoo baxaan aagagii xalay ay ka dagaalameen dhinaca ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed si adag ayuu sidoo kale isu difaacay xalay weerarkii ay ciidamada dowladda federaalka ay kusoo qaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul markaasi uga hadlay weerarka ciidamada dowladda federaalka ay ku qaadeen madaxdii hore ee dalka, isagoona ciidamada ku amray in aysan qaadan awaamirta markaasi uga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya oo ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Waxa uuna Farmaajo ku dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan oo maraya 2026 uu qori ku raadinayo kursi, islamarkaana kursi aan lagu joogi karin qori oo shalayna lagu joogi waaye, maantana aan markaasi lagu joogi karin. Waxa uuna yidhi Farmaajo:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro.
In aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka ku wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto.
Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.